Dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa ah mid lagu tilmaami karo riyadii rumowda ee reer Sanaag muddada dheer ku taameeyeen inay maruun dhaayaha saaraan Sanaag oo laami loo soo. Waxaa munaasabad kooban oo mas-uuliyiinta iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadani isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale oo ku sugan afaafka hore ee waddadu uga sii socoto gobolka Togdheer oo ah deegaanka Cadaad Kulaaleed warbixin ka bixiyeen habsami u socodka howlaha shaqo ee waddada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee waddada, Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka, Maxamuud Daahir Jaamac, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha waddada oo sheegay sida ay hawsha waddada u socoto.
Waxa weeye waa Gar Adag, waa Cadaad Kulaal. Waxaan waddada ka bilownay oo ay cagaftii ku jirtaa 5-tii kilomitir halka ay ku dhammaadeen. Isbeddel baa dhacay. Waxaa isbedelay laba wasiir. 2015-kii bishii Noofembar 26-keedii ayaa isbeddel dhacay. Dad badan ay isweydiinayeen oo ay lahaayeen talow waayo waxqabad horta dee wax nin walba tiisa sheeg, waxbuu qabtay, xoog xoog buu. Waxaa laga fikiraya talow madaxweynuhu muxuu keeni doona. Waxaan leenahay madaxweynuhu doorashadii ugu cajiibsanay ayaa wuxuu doortay nin isna halkii ninkii wasiirkii hore yani awood waxqabadkii u qabtay ka sii badiyey, oo in fact maanta dadkii maalintaa tolow maxay noqon lahaa ay ku diirsadeen oo laga arkayo waddadu siday u dhaqaaqday. Waxay noqotay halkii 24 aan ka haynay maalintii uu xilka la wareegay wasiirku oo daamura inay noqoto 51. Wuu dhabalgareeyey. Haadka hore ee carratuulka ama laydhaha mataqaanaa first layerka wuxuu maalintii taagnaa 91 buu taagnaa marka Ceergaabo laga soo bilaabo. Maanta wuxuu taagan yahay 152. Waa 3 bilood gudahood.
Waxaan rabnaa maanta inaan halka ka caddayn. Waxaa la yidhi 3dii bilood ama intii wasiirka cusub xilka la wareegay waddadii xaggee maraysa bay dadku isweydiiyeen. Waxaan mugdi ku jirin maalinba maalinta ka dambaysa, ama qalab ha ahaato ama tayada kororta ha ahaato ama dhiirigelinta iyo taabagelinta isbeddelka cusub uu la yimi, waxa weeye tallaabooyin badan ayaa la qaaday. Qorraxdaa miyaa la saari karaa waddada Ceergaabo? Waxa weeye waa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland iyo sidii loogu talagalay iyo si ka badanba ummadda caddaynaysa. Ummadda niyadda wanaagsan ee horumarka jecel ayaa wax kasta caddaynaya.
Dhakhtaraa qolo u tima, markaasay nin yidhi, nimu yimi, wuxuu yidhi: "Wari dawey, maxaa kaa daweeyey? Waxaad iga daweysaa marka qof Ilaahay wax siiyo baa naxaa," buu yidhi. Wuxuu niyo dawo kuuma hayo, sababtoo ah Ilaahayna waxbixinta joojin maayo, adna naxdinta joojin maysa, waddadanina istaagi mayso. Qoladiina ka xunay bal idinka yaa
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Garadag, xildhibaano, taliyaha qaybta, cuqaal, bulshada deegaanka degmada Garadag oo dhammaantood ka markhaati kacay habsami socodka howlaha waddada, sidoo kalena mahadnaq dusha ka huuyey mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland oo u horeeya wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan.
Sidaa laga soo sheekeeyey shaqaalahan siday u shaqaynayaan iyo maareeyaan iyo injineeradan iyo shaqaalaha wadanada wadada weeye, waad u ducaynaysaa. Xilliyada ducooyinka la aqbalona way kaxaanba 3da habeenimo. Sidaa la sheegay waa run. Macana weeye qofka horumarka diidaa uma hawayaalkii nabigu yidhi qofkii aan ma garanaysaa sunnahayga raacnay falaysa mina buu rasuulkiisa. Ilaahay aa soo hadeeyey buu horta dadka qaldamay ee dee xaqaa xaqiraya waxa leeyahay Ilaahay soo hadeeyo.
Baa ka sheekeeyo haba socotay waxa anigu waxaa leeyahay iska hadle, wixii kale ku dari maaye. Nasiib xumada kuwa hadday yihiin muxuu qolada mucaaradka wax doondoonaya hadday yihiin, waxaan leeyahay haddaaba gaadhaan Ilaahay tadiinima soo gaarsiiyo qabyaha aad baan uga warwar qabnaa. Sooba gaari maysaa idigoo qabyasay wala haddaanu soo gaadhayn. Insha Allahu kariim waxay dhammaanaysaa inta aan muddadu dhammaan bay tahay dhammaanaysaa.
Dhacday dhowr goor baa wax marka horta reer Ceergaaba haddaan nahay ismaba lahayn waddaa laydiin dhisaya. Ilaah baa qadaray inuu afka madaxweynaha soo mariyo in wadda la dhisayo, wuxuuna u doortay dad firfircoona waddada dhaqaaj. Markii isbeddelku dhacay halkan laga sheekaynayey ee ay wasiiradii dalka ka yaaceen, waxaan sahay waddada horta halkaasay isku tahay. Annagoo dhan reer Ceergaabana waa ka raysanayba niman naxaduura oo ciyaalka lacag keen oo shaqaalaha lacag keen oo dibadda ka soo dir oo arigii naqaar ka soo ururi ayayba ahaayeen. Waddadii oo sidii nala weydiin baa socota.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddada Ceergaabo ayaa bilihii ugu dambeeyey ku soconaya xawli aad u badan. Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star, Garadag.